Iisoo qoraayeen. Nolosheeda baraaki ma ahan, mustaqbalkayga baraaki ma ka dhigaayo aniga, laakiin calafkeenaa dhammaaday. Cabdisalaan waa walaalkee, waa wiilkayga aabihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jecla oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisiitiin, fiicantiin, caafimaadkiina. Haddii aa marka ugu horeysa channelka aad daawanaysa dataa, please subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, aadaa kaaga mahadcelineynaa. Maanta waxaan rabaa asxaabta igu xiran oo dhan, videoga shalay dad badanna waxay u dhan waa saxanta, dad badanna weli way sii xanaaqsanaayeen. Anyway, waa ijeceshiin, waa ogahay, laakiin commenti waa igu kuleysanoo siin hubka iga kala yareeya. Walaashiina ahay, hadda isdhehaysiin qalada niiga gashay ama waxay niiga gashay, raaligelin buuxaan iiga siinaya, taas iga raali ahaada. Maxay ahaydee, hadda ijeceshiin, anu waan ii jeclahay. Haddii aa idhibsanaysid, dhib kugu tahayne, noo barbaleen, dhib malah, macaan badanee ii joog. Waxaa waaye walaalahee Soomaaliyeed aad tihiin dhammaantiina. Waxaa kaloo rabaa inaa meeshan oo dadka shalay ilaa xalay soo wacayay, live TikTok ayaa galay, xalina live TikTok ayaa galay, shalay live aa galay, xalina live aa galay. Qofaa wax i weydiiyey su-aalo dadka badan, markaasaa su-aalihii uu jawaabay. Su-aalihii marka uu jawaabay, dadka badan beenay umaleynaya, dadka badan runay umaleynayeen. Anyway, waxaa jeclaystay in aa iniga afkeyga aad ka maqashiin inuu run yahay. Dad badan waa isoo waceen, dad badan masida isoo direen, wuu buuxsamaday meel weliba. Dad qaar waa ugu jawaabay, dad qaarna waa ugu jawaab waayey, laakiin waxaan rabaa videogan yar inaan ugu jawaabo oo kadibna meeshaas ay sheekada ku ekaato. Maxay su-aashaaseeta oo liveka markaa gal lee weydiiyeen, waxay gaariyaa saarnaay, Cabsalaana lee weydiiyey, Cabdisalaam kula jirmiya, Cabdisalaam aaba ayaantaa ma arkoonay. Kadib waxaa ku nahan Cabdisalaam anaga waa kala tagnay. Dadki way aamini waayeen. Adigaa hadda daawanaysa ergas markaa maqasho inaa aamini waasaa laga yaabaa ama aa ka naxdid. Waa mahadsan tahay, dhib ma lahan, calafkiyaa dhammaaday, waana run hadalkaas, been maahin. Dadka qaar been iyo baraaki miyaa inta badan iisoo qoraayeen. Nolosheeda baraaki ma ahan, mustaqbalkayga baraaki ma ka dhigaayo aniga, laakiin calafkeenaa dhammaaday. Cabdisalaam waa walaalkee, waa wiilkayga aabihiisa. Maasha Allah, si wanaag oo xishmada sharaf leh ayaa ku kala tagnay. Qasab ma ahana hadduu calafka dhammaaday labada qof Ilaahay iskuma dhejinin. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay kuu qoraa mar waliba maraysaa. Annaga calafkeena intaan ku ekaaniya Cabdisalaan, alxamdulilah, asagana ima xumeynin, anna ma xumeynin, laakiin calafkeena iyo waqtigeena ayaa meesha ku dhammaaday. Baby ayaana naga dhexeeyo, waa wiilkayga aabihiis, madaxuu ii saaran yahay, ana wiilkiisa hooyadiisa aan madaxa u saaranahay. Marka Soomaaliya haddii qof la furo ama qof ay kala tagaan, qasab ma inay oo ay jirto naceeb sas u weyn, wax jira ma lahan. Su-aalaha qaar ay weydiinaysiin, waxyaalaha qaar ay weydiinaysiin, iska deeya. Nolol waliba, qof waliba wuxuu ku dhaco waa qadar. Furiinkan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey labada qof haddii isfahmi waayaan in ay ku kala fogaadaan. Maantaan ugu dambeyso oo hadalkan dhahayo aan ugu horeyso, qof dambe hadduu comment si kasta usoo qoro xataa ma uga jawaabayo, waayo waxaa niigu jawaabaya waxay tahay hadda oo niigu sheegayo waa dadkaygaa tihiin, waa i jeceshihiin, farxadaygaa jeceshihiin. Cabdisalaan garabkayga ku arki jirteen, maanta haddaa waaseen oo niiga aamuso oo qariyo, eselba furiin ma qarsamayo, waa maqli laheedeen, laakiin waxaa u qariyaaba qalad eh, waayo laba laba jeerba haddaad guursatid noo ku farxe, haddii lagu furan noloshaada wadanaysaa, ilaan feer makaa jabin, waayo hora usii wadanaysaa. Furiinkana dadka qaar zaa-id ay ugu naxeen, zaa-id ay uga cabsadeen. Gabdho qaar waxaa waaya ku dhahay bismillaah, aada umahadsantihiin. Anyway, waan igu faraxsanahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi, isal inaa i jecleedeen waa ogaay, warabulkacba, laakiin markay hadda aada maqasheen inaa Cabdisalaan kala tagnay, dadka inay jecel yihiin waa sii ogaaday. Bismillaahi, dadka i jecel dartooda waxaa ka cabsanayo ina ooyabo yaa, laakiin waa arkay jaceylkiina, waa arkay xishmadiina, waa arkay ducadiina. Haddana waxaa igu sii duceysiin keliya in oo Ilaahay Cuweymirna ila garab galo, ila koriyo, ii barakeeyo, yaa oo maskiintoo xaamila ahayna Ilaahay ii fududeeyo, yaa nolosha adduunyo iyo maxay ahayd tii aakhir buruskeedaba intaba inuu Ilaahay ii saqiro, yaa midna aakhira shaqaysato, adduunkana shaqaysato inuu Ilaahay iga dhigo. Caafimaadka muhiim oo Ilaahayna caafimaad isiiyo, igu duceeya. Soo walaalayatii, anigu waa nii duceyn jir, maanta iisoo duceeya, walaashiina ahay. Aad aadan umahadsantihiin. Wax baraakin la dhahayo ma lahan, wax been la dhahayo ma lahan. Videoga haddaa fiirsato, comment duca soo qor keliya. Waana ha soo qorin waa walwal, ha soo qorin waa murug, waa oga, waa walwale, waa naxe, waa ila jeceshahay wanaag, laakiin wax jiro ayaa igu dhacay. Furiinkan wax jiro waayo, ma fahante? Wax ani uu horeeyana maanta ma ahan, dumar ani uu horeeyo oo la furana ani ma ihi. Marka saas ula socdo, xumaato iyo wax kalena yaa lagu fikirin. Dad walaalaa shalay la ahay waa lis barta, waa lis guursaday, maantana dad walaalaa leeyahay, waa la kala tagay. Ilaa abtinooda dad walaalaa nahnay, alxamdulilah.
Aniga Cuweymir, aniga qof markaad qof la nooshaa horta sembiri, haddii oo qofka aada wax u dhalin xataa madaxuu kuu saaraya, waayo intaa wada nooleedeen xishmadaa ku nooleedeen. Haddaa kala tagteenne inuu madaxa kuu saarnaada la rabaa. Hadda aniga wax qofaa wax u dhalin maba aha Cabsalaan, waa qofaa wax u dhalay, ma fahanteen? Yaa dadka xumaatada ku fikiraya ka hadlaya. Waxaa Cabsalaan waxaa u dhalay oolaad, baby caloosha loogu wadaa, babyna hadda u soconayaa. Waxaa waaye madaxuu ii saaran yahay, waayo ilmahan quruxda badan oo Ilaahay hadiye ahaan ii siiyey. So marka waxaa waaye caafimaad muhiimadda waxaa waaye, ma ahin maal keliya ma ahan nolosha. Nolosha waxaa waaye inaad haysatid caafimaad iyo owlaad, labadaba haddaad haysatid taajiraa tahay. Marka waxaa waaye inuu Ilaahay caafimaadna isii, owlaadana ii barkeeyo, igu soo duceeya. Inta owlaad haysatana Allah u barkeeyo, intaa haysana Ilaaha siiyo, inta guurkooda wanaagsan yahana Allah usii barkeeyo, inta khilaaf dhex taalana waxaawaa burcad Allah dhex mariyo, noloshooda Ilaahay ha u qurxiyo, ha u wanaajiyo. Anigana waxaa waaya noloshayga Ilaah ha ii qurxiyo, ha ii wanaajiyo. Cabsilaan noloshiisa Ilaah ha u qurxiyo, Ilaah u wanaajiyo. Noo soo wada duceeya, duco waa u baahannahan, iniga waa u baahantihiin, anaga waa u baahanahay. Mar walibana waxaa kusoo celinayaa wax prank lahaayo maahin, ma fahanteen? Nolosha prank maahin, guurka prank maahin, furiinka prank ma ahan. Dad soo sameeyay haddaa aragtaan iniga leewaa, laakiin ani serious-kan iigal hadlooyaa, walaashiinaa ahay, daacadda iyo runtaa ka hadlooyaa. Soo marka aada umahadsantihiin, waana nii jeclahay dhammaantiin. Hadda kadib waxaa waaye single mama ahay, igu soo dhaweeya inta ah isoo dhaweysa, intaanan ahaynne isii dhaweeya, channelka ii share gareeya, duca ila garab taagnaada. Aniga sidii niigu joogaa, sidii YouTube ku dhex jira, routine-mada waa niisoo gelinayaa, cuntooyinka ha dhihin, nadaafada ha dhihin yaa. Marka insha Allah wax walibo a iiga baahatiin ama a iiga socodsitiin ama nolosha su-aalaha hadaa iiga soo weydiisiin oo nuuc kale su-aalaha igu saabsan ma ahan, waan iiga jawaaba. Channelkayga kala tuuniya cadeeya, channel kale ii furan, channelkaasaytana reactionmaa ka bixiyaa, wixii talo iyo wixii reaction iyo wixii oo noloshiisa inuu kor u qaadi rabo, wax waliba ee tahay waa niila wadaagaya insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Ducada sembir waa muhiim. Qofka walaalkaada hadii wax isii, ani qofka walaalkaa ah wax haddaa siisid wixii way dhammaanayaan, laakiin haddaa u duceysid ducada waxaa waa meel dheeray gaaraysaa, wixii aa ugu duceysa inuu helaya. Marka waxaa waa ani waxaan iiga codsanaya waxay tahay maal isii manii dhahaaye yaa, waxaa waay duca isiiyaan ii dhahaya, ii duceeya. Number 1, inuu Ilaahay caafimaada ku istaago, ku shaqaysto, ku ordo inuu Ilaahay isiiyo. Number 2, inuu Ilaahay ilmaha ila koriyo. Number 3, inuu nolosha Ilaahay ii fududeeyo. Number 4, wax idhibo i dhibaateeyo inuunan Ilaahay i tusin. Intaas iigu soo duceeya. Soo videoga intaasuu ku egay. Aad aad waan mahadsantihiin, waana nii jecla. Haddana waa ii jeediin, caafimaadkee waa tamaam ah. Maalihii hore sidaa u xanuunsanaa maanta ma ihi. Aad iyo aada happy u ahay, aad iyo aada u fiicanahay, iniga dartiinaanu ahay, ducadiinaanu ahay. Teeda kale dad badanaa maalintii kareenka aa soo geliyay su-aalo badan isoo weydiiyey. Videos kareenka markaa soo geliy kadib ana waaba iska caajisnaa, maniiga soo jawaabay. Kareen haddaa rabto oo Fartuun Happy waa helaysaa, wax waliba waa iga helaysaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Nambarkeyga meeshaanuu yaalaa. Kareenka weji daraayaa helaysaa, oilaa helaysaa. Haddana waxaa lasii keena waxay tahay alaab jirka oo jirka lagu dhaqaayo. Haddaa aroos tahay, haddaa umul tahay, haddaa uur leedahay, alaabtaasaa samaystay, waa barooweeye. Kaale arag, kariina kariina faraha. Soo marka anoo caadi oo videona waan iiga soo duubayaa sida u shaqeynaa alaabta, siday waxtar u leedahay intaasbo. Marka insha Allah body waxaa niila keenay, body mask niila keenay oo jirka ku dhaqanaysiinoo yaa kaale arag, adig dhan kushkush noqonayso, kakuuka noqonaysid insha Allah. Waan ii jeclaa dhammaantiina, meel baa dunida ka joogtiin. Cafi caafimaad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.